Baa ku biilaya adoo isticmaalaya kaadhka hooyada. Naag markaad barataan maxaad leedahay? "Sharafey, Maxamed baa lay dhahaa, guriga hooyadii baan joogaa. Ah, laakiin waxbaa ii suurtaga guriga hooyada." Yeah, I know inaad ka sugaysid xataa hooyada inay naag kuu keento adoo Cabdikhasaaro loser ah. Ka istaag meesha. Don't listen hooyada. Hooyada waxay rabtaa in halkaa iska fadhidid, inaad canugaa iska noqotid weligeed. Hooyada ha dhegaysanin warkeeda. Hooyadaa qadari, la hadal, waxaasoo dhan, laakiin yeelo oo jeex oo bilow sidii aad u yeelan lahayd nolol hooyadaa ka madax bannaan. Hooyadaa aday kuu baahan tahay, not hooyadaa in adigu hadda u baahan tahay, not hooyadaa inay walaalahaa wacdo si adiga laguu biilo, Cabdikhasaare. Okay, yeah, so nin kasta oo Cabdikhasaare ah oo guriga hooyadii jooga, bararaq hayla imaanayo dhacadays meesha. Kama wada hadlayna wax kale. Okay, waxaad u arki kartaa hadalkayga, waxaad u arki kartaa sidii dhoocil camal oo emotional baad noqon kartaa, maadaamaad mama's boy tahay waad sucuncuni kartaa, ama hadalkaygu wuxuu ku noqon karayaa hadalkii keliya ee noloshaada bedeli kari lahaa. Bum, ee noloshaada aad dhihi lahayd maalin maalmaha ka mid a nin Xaliyo la dhaho anoo daawanaya buu sidaa igu dhahay, nolosheeduna way isbedeshay. Laakiin waan ogahay mama's boyga kulligood markaan dhaho Cabdikhasaaranimada ka baxa, guriga hooyadin ka tagana, oohin bay bilaabaan iyo inay nolosha xarasho hayaan. Anigu laakiin hooyaday baa i rabta inaan la joogo dee. Waad soo shiiraysaa, biyaa kaa imaaday, naag baad uurayn kartaa, hooyadaabaa dhigsidaada dhaqaysa, guriga hooyadaabaad ka soo kacaysaa adoo soo shiiraya. Come on, come on, oh. Come on, come on, oh. Waxaad u baahantay inaad dhistid qofkaa tahay o eber ka bilow, rafaadka mar, jabka mar. Okay, ha ka xishoonin safarkaas. Ninka ragga ah wuu isdhisaa, laakiin adigu waa inaad guriga aad ku noolaan doontid iyo nolosha aad rabtid inaad u noolaatid, waa inaad eber ka soo bilowdaa. Magacaaga meesha joogtaa oo barnaamijka inta u socdo taageera oo barnaamijka subscribe na saar. Magacaaga inta meesha joogtaa oo?
Waxaa la dhahaa Xasan baa la yidhahdaa, waxaa joogaa Nairobi baa joogaa, macalimow.
Meeqa jir baa tahay?
22.
22.
Mhm.
Ma shaqaysaa?
Haa.
Maxaad qabataa?
Dispatch baa ka shaqeeyaa.
Okay.
Cabdikhasaara iska ahaa 2020 ilaa iyo 2021, horta labadaas sano nolosha ku jiray, maxaa la dhahdaa, nolol ma la dhihi karin iyo waa laga daarsan.
Hal daqiiqa igu soo koob, hal daqiiqa kusoo koob nolosha ku jirtay.
Oo lacagtaa shaqeynayay 50%, 50%, waxaa lahayd naag kale waa lahayd. Waxay ugu sheekeyn jirtay ina adiga hadallo wanaagsan, mustaqbal iyo waxaas bay iga sheekeyn jirtay. Maxaa la dhahdaa, 50% dee ayadaa u diri jiray, inta soo hartana anaa isku meermeerin jiray kirada iyo waxaas. Markaa dhegaystay in waxyaabaha ku hadlaysay.
Goormee kusoo biirta ardayda?
Waxaa kusoo biiray labaatan iyo 2022 June meelahaas, June, July.
Okay.
Waxyaabaha ka hadlaysay badankoodana relating way, waxa ka hadlaysay waa waxa ku jiray buu ahaa caadi. Waxaa taabanaysay the pointka baa taabanaysay. Intaas kama mashquulin karna, waa isku day inaan iska mashquul isku dayay, laakiin waxaa ka hadlaysay wuxuu ahaa iskama indhitiri karin. Deetana dee maalin baa isqarxiyay niyahow. Lacagtaa diiday inaan diro, deetana waa laigu booday, waa aniga dhanba waa lii baloobay.
Lacagtii baa diiday inaad dirtid?
Haa.
Oo markaad ogaatay inaad daanyar ahayd?
Ya.
Oo markaad ogaatay inaad daanyar ahayd?
Waa markaa ogaaday inaan daanyar ahaa. Depression yariisaa galay, stress yariisa, inaa adiga fakaro dhaho reedhe lacagtaas inaa ka fakaro waxyaabaha ku samayn karay, inaa waxaas ka fakara isku bilaabay tana.
Maskaxdaada baa soo laabtay.
Haa, maskaxdeeda soo noqotay. Lacagtaas wax badataa ku samayn karay.
Wax isdhahay attention aa helaysaa. Problemku waxa ahaa kow, markaas qof isbilaabay inaan la sheekaysto maanan heli jirin attention fiican. Yani hadallada haddii haddaa la hadlo, waxaa laga yaabaa in laysoo jawaabo beri iyo saa dambe oo kale. Anigana waa rabaa inaa soo jiito. So maskaxdeeda markaas waxay ii dhiibtay inaa maalin bay igu dhahday, "Niyahow, intaas iisoo dir." Waxay ka bilaabaa 500 oo shilin, 500 oo shilin. Waxaas dhahay, "Ah, lacag maha waxaas." Haddana hadda waxaa laga yaabaa in attention ku heshid, marka iska dir bal, way ku wanaagsanaan doontaa. Waa diray.
Waadna og tahay naagtu inaysan interest ku haynin.
Meeshaas Waa ogaa, haa, kow. Waxaa isdhahay dee haddaa lacagtaas ku siiso, haddaa lacagtaas siiso, waxaa laga yaabaa in attention fiican haysid. Lacagtaas markaa diray, xoogaa yaroo attention waa lay siiyey oo waa macaansaday. Markaasay bilaabatay tuunbaa caadi lay dhex gashta. Lacagtaas waxaa adigu waxaa toos u biilayaba ku dhawaad 8 bilood, 9 bilood. Markii dambe caadi baa laysoo wici jiray, "Niyahow, lacagta goormaa keenaysaa?" Oo sideed taarikh, sideed taarikh, toddobo, sideed waxaa la dhihi jiray, "Aaway, maxaa khaldan?"
Sida naag ciyaal ku haysa.
Sidii exactly.
So validation adigu waxaad raadinaysaa naagtu inay adiga ku aqoonsato.
Anaaba
Baad raadin aqoonsi baad raadinaysaa.
aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo lagu dhaho, wiil wanaagsan baan ma soo dirtay.
Waxaa raadinaya Waxaa raadinaya waxaas ahayd.
Aha.
Waqti baa raadinayay, validation kale ka hadlaysay baa raadinayay. Maxaa la dhahdayay hadalladan oo
Kalsooni ma aaminsanid inay jirto oo aad baran karaysid adoo naag qarash ku bixin inaad naag heli karaysid. That is the thing. Ha qasbin naagaan interest ku haynin. Markii koowaad interest ma jirin. Naagtu wax kastoo adiga kaa khaldanba ama si xataa iyadoo waxba kaa khaldanayn baysan naagtu kaa heli karayn, and you need to move on. Laakiin maxaad isku dayaysaan? Waa soo jiidan karaa. Adigu waxaad tahay sixiroolaha soo jiidashada. Okay. Marka 8 camal baad lacag ku bixinaysa, qarashaan meeqa kaaga baxday celcelisaan markaad fiirisid?
Macallin. Wax gaaraya 5,000, 6,000.
Oo dollar.
Mhm.
Aha. Adigu halkaad ka taagneed nolosha?
Wallahi by every month lacagta way sii percent Ma iska ha iska bulaaha, iska bulaaha.
Iskaabulaad la deganeed markaad lacag bixisay? No, iskaabulaad la deganeed. Meel keligaa maad deganeed, guri adigu leedahay?
Maya, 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 guri aan leeyahay degnaa markaas.
Okay.
Qoli basad caadi anaa leeyahay degnaa. Maxaa la rahdaaye, markaas qolkii barsada markaas xataa ciriiri igu noqday oo waxay noqotay inaan iskaga guuro. Lacagta bil walba way sii zaa'idaysay, bil walba waxbaa soo kordhayay, bil walba waxbaa imaanayay, wax emergency callka zaaid u soo badanayay.
Yaa baby cash baad ahayd dee. Lacag markii laga fakero adaa maskaxdeeda ku soo dhacaya.
Ha.
Okay, ku soco. So qol iyo fadhi awoodi weyda inaad bixisid kiradaadii, basic needkii kiradaadii waad awoodi weyda inaad bixisid.
Adiga by the time Ha.
Aha.
Waxay noqotay inaan niman kale, rag kale aan garanayo, inaan la u maxaa la dhahdaa, u guuro because of kirada guriga qaali bay noqonaysay. Maxaa la dhahdaye, deetana waxa u guuray niman aan garanaya u guuray. Nimanna maahan, midaa aqaanu ahaa saaxiibkay, iskula guurnay meesha.
Oo aad la degtay si aad ula qaybsatay.
Ilaah Haa, sida maxaa la dhahdaa, waxay igu soo haraan.
Waayo sheekadan dhan ee isla dega ee afar nin ama laba nin ay isla degaan ama saddex nin hal guri isla kiraystaan, wax kale ma aha. Labadooduba ma awoodi karaan inay guri midba guri keligiis dego.
Haa.
Waa qayb ka mid ah faqriga waay.
Aad iyo aad. Marka dee maalin baa waxaa dhacday marka inay dee anoo markaas waa qoyanaa, anoo markaas wacdigaa ka soo baxay oo markaas aniga iimaankaygu uu adag yahay de Waxaa dhacday inuu isla markaasay aamaashad ay leedahay arkay oo ay leedahay isa salaamayso adiga. Deetana koolkaan soo fuulay, koolka markaan soo fuulana aan waxyar hadalnay. Xoogaha hadal kadib way igu soo dhexgelisay, waxay tahday inay how maxaa la dhahdaa intaas intaas waa soo digay. Heedhar maa kuusoo diraya dhahday. Markaasay qaylay bilowday, maxaad igu soo dirayn? Ilaahay markiis marka waxaan idhaahdo carabkayga ka fakaday, kasbaygama aheene. Anaa ku qabaan idhahday markaan kuu soo diray macnaha.
Xaniyaa ku soo galay, xaniya baa dib kugu active bay soo noqdeen.
Ha, exactly saas. Ha, xataa ma rabinba inaan dhaho, laakiin way yani hadallada dhaqso isdhaadhaafeen. Maxaad usoo dirin waryaha oo kale, amanaa ku qaba, maxaan kugu soo diranayaa oo kale. Adiga hadallada dhaqso isdhaafeen, hadalka xataa haddaa u fakeri lahaa waa laga yaaba inaan laqo.
Ha, laakiin wax kugu jiraa soo kacay, aha.
Oniho nagu kala wad naabax weligaanaa soo noqonay. Sidii bay ku degtay. Waxay sugaysay marka, exactly waxay sugaysay inaan soo noqdo.
Oo aad berberidid.
Sidaa weligii usoo noqon jiray, soo noqon jiray weligii, anaa weligii soo noqon jiray.
Adoo lacag ku susabaya weliba, adoo faramara maad soo laaban jirin, sheekh, raalli ahow.
20 aa dhihi jiray, adiga magaalada nagee qof yahay jawiga soo bedelinaynahay, waa laisku dhacaa iyo waa la isgafaa iyo waxaas adiga ma.
Qofta iyadoon ku rabin baad magaalada geynaysaa, qarash baad kusoo bixinaysaa maadaama ay kuu gambisay. Nabad baad leedahay, qof yahay, ha iga tegine.
Ha.
Dhamaystira uu sheekada, akhyaarta kalaan soo qabanaya. Aha, su-aashaad weydiinaysana weydi, barnaamijka weydii, xalliya waa. So adigu qoftii sidii baad soy ku dhahday markii dambe?
Markii dambe soy baa idhahday. Been kuma sheegaya, haddii oo nolosheeda aan wax fiican.